Waxaa dhacday markaasi nebigii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa tii dabkii lagu soo tuuray. Dabkii markii lagu soo tuuray, wax cajiib badanaa dhacay. Waa tii Malakul Jibriil u yimid calayhi salaam, isagoo dhexda maraya, hawada marayo ayaa Malakul Jibriil u yimid. Malakul Jibriil wuxuu dhahay: "Keligeyga ma ihiye, waxaa ila socdo malaa'igta inuu soo taxay, Mikaa'ila ila socdo, Israafiila ila socdo, malaa'igtii waaweyneed." Waxaa intaas usii dheer, markay ka sheekeynaysa Caaisha, markay mar Malakul Jibriil ay ka sheekeynaysa, waxay dhahday 600 oo garbood oo waaweyn oo Ilaahay siiyey, garab walba oo 600 ka mid ah wuxuu daboolayaa labada jiho, bariya galbeed, qorax u dhac, manaa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Jibriil aad garanaysaan, halkaas garab wuxuu ku gambiyey, uu ku burburiyey, uu ku baabi'iyey toddobo magaalo oo reer Qomoluud ay deganaayeen. Markii Qomoluud uu ka baxay iyo intii raacday, waxaa dhacday garabkiisa, waa hal garab keliya, inuu geliyey dhulka magaalooyinka waaweynaa. Riwaayad kale waxay leedahay 12 magaalay ahaayeen. Waa waddan dhan. Waa kor inuu u qaaday, dhulkuu ku gambiyey. Markaas Ibraahim marka wuxuu ku leeyahay: "Ibraahiimow, dabka oo dhan waa afuufaya, waa daminaya, waa kusii socotaa, maxaan kuu sameeya, maxaan kuu qabtaa? Ama anta falaawi dhahay, adiga wax aan kaa rabo ma laha." Wuxuu dhahay makhluuqa oo dabka waa makhluuq. Wuxuu dhahay: "Dabka makhluuq soo ma ahan?" Haa, wuu dhahay. "Khaaliqa makhluuqaasi aan hoosgalaya, waxaan dhahayaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ducadaas waa soo akhrisanay, waa soo baranay. Waxaa la akhristaa marka dhibka uu ku haysto, waa lagu celceliyaa ilaa 100 jeer, ilaa 1000 jeer, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muxuu dhahay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Si fiican u dhegeysta. Ilaahay subxaana wa tacaala igu filan, ma idin baahni, saas waa micnaheeda. Wa nicma alwakiil macnaheeda waxa waaye cid la wakiisha Ilaahay subxaana, malaa'igta waa la wakiilan karaa, way maarata, way khayr badan yihiin, laakiin Ilaahay wakaalada loo dhiibto cid kaga wanaagsan ma jiro. Ilaahay waa khaaliqi, haddaad wakiilato ka war. Isbuuc hore waan ka soo sheekay, waxaan dhahay haddii lawyer case lagugu haysto oo lawyer caan ku ah casekaasi ka shaqayntiisa uu ku dhaho "Iska seexo, anaa hawshan soo dhammaynayo," waa seexanaysaa, waa qurinaysaa. Ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala? Allah subxaana wa tacaala wax walba abuuray, hadduu ku dhaho "Arrintan anaa igu ogtahay, iska seexo," saas waa micnaha xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaa fahamtaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo yaqiinteeda, micnaheeda waxa waaye oo qofka intaas uu ku celceliyo, micnaheeda waxa waaye waxaan oo aad raadinaysid anaa gacanta ku haye, ada iska seexo. Markuu dhahay Nebi Ibraahim xasbuna Allah wa nicma alwakiil, isla markii Ilaahay subxaana wa tacaala amar u bixiyey: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Yaa amar la siinaya? Makhluuqa oo dabka amar la siinaya. Maxaa la yidhi? Kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Khalaas, laba amraa la siiyey. Marka hore kow, qabow ahaw. Naarta dabka waxbay gubtaa, wayna baabaysaa. Horta qabow ahaw, kuleelka ka ilaali Ibraahim calayhi salaam. Annagaa ku abuuranay, addoonkaasi ayaa kuu imaanayo, ha gubin. Amarka labaad dhegeyso: wasalaaman, bardan wasalaaman. Wasalaaman maxaa macnaheeda? Ha dhibin waay. Culammadu waxay dhahan bardan haddii la dhihi lahaa keliya, qabowga laga yaabi lahaa inuu dhaawici lahaa, laakiin qabow markaa noqoto kadib, qabowga aad noqotay, Ibraahim waxba ha gaarsiin, isagoo nabad ah ha kaa dhex baxo. Wuu ka dhex baxay. Dhinacii kale markuu u baxay, waxaa la yidhi aabba xanuun, aabba isagoo gaal ah xitaa wuxuu dareemaa wiilkiisii ayuu dareemaya. Marka dhanka kalu iska aadayaa la yidhi, waxbuu istusiyaa laga yaabaa aabbihii, anaa dabka meesha oo laga tuuri maayo dhanka kale. Markaasaa wuxuu arkay nin aan waxba gaarin, waa wiilkiisii oo ka soo baxaya meesha. Markuu dhahay, markaas waa tan uu dhahayo isagoon rumayn ah, wuxuu dhahay: rabbuka rabbun kariim, rabbuka rabbun kariim. Rabbigaaga waad aaminsan tahay waa rabbi fiican, hadduu saan kuu badbaadiyeyba. Saas waa micnaheeda. Marka qisooyinku waa badan yihiin. Xaaladaha marka Ilaahay la tuugo, laba xaaladoodaan sheegaa. Xaaladna waa xaalad salaad. Salaada markaad gasho dhexdeeda Ilaahay ku tuug. Markaa ku tuug, waxaad rabto weydiiso. Markaad weydiisato, cidaa u baahan tahay malaha. Xaaladda kalena waa cumrada. Qiso cumrada iyo qisada salaada kusoo gabagabaynaya. Qisada cumrada, nin oo sheekh ah ayaa wuxuu iga sheekeeyey inuu nin u yimid. Ninkaas uu u yimid wuxuu weydiistay, wuxuu dhahay, sheekadan Sacuudiga ka dhacday.
Wuxuu dhahay sheekhii, sheekhow, dhibaata ay haysato. Wuxuu dhahay, maxaa waay dhibaatada? Wuxuu dhahay, gabadhayda oo aan jeclahay oo muddo maaragtay aan saas u dhalan guursatay, ninkii ay guursatay habeenku dhaafu u garaacaa. Waa habeenku dhaaf waay. Caaba hadduu ka nasto, habeenka kale garaacisuu ku bilaabaya, jirkeedu waa dhaawacanya. Aabba waxaan ahay oo maaragtay ninkiina wuxuu dhahay nin isagina aan aqaano waaye, ciddiisana aan aqaano waaye. Wuxuu dhahay sheekhi, maxaa iga rabtaa aniga? Wuxuu dhahay, waxaan kaa rabaa inaan dhex gasho oo ninkii aan nasaaxayso oo maaragtay tala aa siiso. Sheekhi wuxuu dhahay, haddii oo meel aniga iga muhiimsan haddaan kuu dira ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, marka sheekhana waa sheekh caalim u ahaa, wuxuu dhahay, xaggee ii diray lahayd? Wuxuu dhahay, waxaan kuu dirayaa, ana waxba kuuma qaban karee, adiga iyo xaaskaaga baxa. Xaggeen aadaynaa? Cumra taguu dhahay. Haye, markaad tagtaan waktiga qiyaamuleylka ah kacbada agteeda inaad istaagtaan, markaad cumraysataan oo cumradaa dhammaysaan, laba rakac inaad tukataan oo qiyaamuleyla salaada subax intaan la gaarin ka hor gacmahana kor u taagtaan, Ilaahay u sheega arrinta. Way baxeen. Marka jimcihii la gaaray, xagga jimcaha aad loo baxaa. Qofkii arkay, anaga cumrada waa tagnay dhowr jeer. Marka jimcaha, habeenka jimcaha way buuxdaa. Jimcihii marka wuxuu salaada subax intaan la gaarin ka hor uu tegey hoteeluu ku degay. Isagay xaaskiisa hoteelka alaabta keliya dhigteen, way issajileen qolalkooda, waxay way dhamaysteen. Markay alaabta ay dhigteen horey ka carareen. Marka ilaan salaada subax ka horey rabaan in xaalad gooniya loo sheegay. Marka waa laba xaaladood oo si fiican u dhegeysta. Nidaa Ilaahay markuu ku yidhi inaad u tagto. Laba xaaladda khaaska ah oo Ilaahay xaaladaha khaaska Ilahay u jecel waxaa marka salaada lagu jiro, khaasatan haddana qiyaamu leylka waqtigaas. Xadiis waa waxaa jira Rasuulka alai slam uu noo sheegay, uu dhahayo waqtigaas Ilaaha soo degaayo. Ilahay markuu soo dego qaab isaga u laa'iq ah oo Ilaahay u soo degaya, markaasa wuxuu leeyahay, ha wax u weydiisanaya aan siinayaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafaya. Marka maxaa dhacday? Iyadoo kooban waxaa dhacday, salaada subax intaan la gaarin ka hor kusoo carareen xaramkii. Waxay sameeyeen cumradii ay dhamaysteen. Markay dhamaysteen kadib laba rakac meesha u istaageen, gacanta kor u taageen, Ilaahay tuugeen. Maamadan waxay dhahaysa aamiin, isagana wuxuu dhahayay waxaan kasoo tegay gabar ayaa degan xaramka agagaarkiisa oo gabdhihiisa ka mid ahayd. Gabadhaasna waxay u sheegeen inay yimaadeen oo xaramka ay joogaan, laakiin ma aha taas midii dilku lagu hayay, maaha, waa midda ka weyn waa. Marka way la hadleen, waxay dhaheen, kuley hadhow waan kusoo boqon doonaa, anaga hadda deg degaan u nimid, anaga kusoo wacayno. Sidii ay sameeyeen, waxay galeen xaramkay aadeen. Salaadii markii lagu jiray isaga wuxuu leeyahay, Ilaahow, arrintan sheekha uu dhahay Ilaahay u tag, Ilaahu adaan kuu imid, Ilaahu adaan ku weydiisanaya, waxaan yaqiinsanahay inaad wax ka qabanaysid. Ilaahu, habeenkii ma seexdo, gabadheed waxay ii sheegtaa, waxay i tusisaa dhaawacyada gaaray, waa arkaa. Ilaahu, ninkii waa ka xishoonayaa. Sheekhiga u tegey wuxuu dhahay, Alla ninkaas abuurtay u tag, sheekada u sheeg. Ilaahu adaa wax ka qaban karo, Ilaahu wax walba gacantaadii ku jiraan, Ilaahu waa ku tuugaya arrintaas, Ilaahu gabadheeda waa jeclahay, xanuun dambe ma raba inuu gaaro, Ilaahu, Ilaahu ducadeeda iga aqbal. Salaadii qiyaamuleylka markay dhamaatay, salaadii subaxay tukadeen, hoteelkay ku laabteen. Hoteelka markay albaabkii ka galayeen, nimankii oo hoteelka ka shaqeynaya waxay dhaheen, yaa sheekh, weynak, weynak, weynak. Maxaa waxaa loola jeedaa? Aawe ku aaway ku aaway, meel kastaan kaa raadin, maxaa dhacay? Gabaraa kugu soo waalatay oo kusoo wacwacaysa, waa gabadhii weyneed waay. Marka wuxuu dhahay, waa gabadhii weyneed oo keliya. Isla markii marka gabadhii wac, telefonkii aan u diray, dhahay, waa naga qabatay. Haye, wax walba oo keenaya. Haa aabo, waxaa kugu soo waalwaalatay gabadhii walaasheeda ahayd, waa gabadhii la garaacay ee horey ka wac. Waxay dhahdaa, aabaha isoo waco, aabaha isoo waco. Gabadha weyn arrintan waa laga qariyay, ma oga. Tii yareedna uma sheegin, laakiin waxay dhahday aabbaan rabaa keliya. Aabbihii gabadhii yareeda horu ka wacay. Gabadhii markii teleefonka ay ka qabatay oohinay bilowday. Wuxuu yidhi aabbihii, haddana mar kale muu ku garaacay? Maya aabbow, maya aabbow. Aabbo, mucjizaa dhacday caawa, caawa aabbo mucjizaa dhacday, idhegayso. Way ooynaysaa, waxay leedahay, aabbo, waxaa markii salaada subax intaan la gaarin ka hor, fiir waqtigiisu isugu waafaqayo. Ilaahay wuuna dhegaysanaya, walaalayaalo, Ilaahay wuuna dhegaysanaya. Waxaan rabnaa anaga inagu xiranta, wuuna siinayaa. Aabow, aabow, ay dhahday. Haye aaba, hadal, hadal, maxaa u hadli la'dahay? Aabo, oohina ay hayso, oohinteedu waa oohin farax ah. Ma faraxsan tahay? Aabo, waa faraxsanahay.
Salaada subax ka hor waa waqtigii aabbaha uu la hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada subax ka hor ninkeyga inuu soo kacay, salaada subax ka hor uu soo kacay. Fiiri, markuu soo kacay wuu soo orday, jilbuu i qabsaday, wuu ooyey, jilbuhu haystaa ilaa hadda jilbuhu i haystaa, waa ku soo wacwacayay. Wuxuu leeyahay: "Iska kee cafi, mar dambe kuma garaacayo, mar dambe kuma caaynayo, mar dambe kugu xadgudbayo, waa ku baryahay, cafi, sidaa naaraan ku gelayaa, cafi." Meesha uu haystaa idhahda ab. Wuxuu dhahay: "Goormaa waa waqtigaasi?" Markaasi salaada subax hal saac ka hor ilaa hadda waa waqtigii salaada ay galeen. Waa Ilahay waa ajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna." Waa rasuulku waa calayhi salatu wasalaam, raali ahaada. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Idinkoo yaqiinsan in ducada laydinka aqbalayo Ilaahay barya. Markaasaa wuxuu leeyahay xadiiskaasi: Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu adducaa min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay duco kama aqbalayo qalbi maqan oo gaafil ah. Qalbigoodu waa joogay, Ilaahay u oynayeen, gacmahay u taageen, xaramkay joogeen, meel khaas ah cumray sameynayeen, waa sunno khaas ah, salaaday ku jireen, waa waqti salaad, waa ducada meelaha lagu aqbalo, madana ducaa waaye. Haddana waxaa sii khaas haddana salaatuleilki, waa intaas isugu darsantay. Markaas Ilaahay subxaana wa taala ducadoodu u aqbalay, ducadoodu u aqbalay. Waqtigaa igu dhamaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin iska ladnaa oo Masar joogay ayaa waxaa cudur ayaa ku dhacay oo khatar ah, labada lugooduu kaga dhacay. Dhakhtarkii markuu tegey ayaa dhakhaatiirta waxay u sheegeen kansar inuu yahay, una si oo dhaqsa uu faafayo, lama huraan tahay degdeg inuu u aado Maraykanka ama Jarmanka oo laga yaabo inay dawo u helaan, waa suurtagal. Wuu soo baxay isla markiiba, waxayna yidhaahdeen maalmo keliya noolaanaysaa. Wuu soo baxay, xaaskiisii iyo gabadhiisa soo raacday, Maraykanka yimaadeen, isbitaalkii u tageen, dhakhtarkii, dhakhtar kansarka ku takhasusay. Dhakhtarkii wuu qiimeeyey, wuxuu dhahay ninkii oo Masaarida ahaa: "Lacag ha ka fikirin," uu dhahay, "igu soo dalac, lacagan wataa," buu dhahay. Saasaan ku soo baxay, fiisaha laygu ogolaaday. Nin ladan u ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nasiib daro, waa baaray sawiradii iyo wixii oo dhan, kansarka nooca oo noocaas ah waaye, nooc kansar xun," uu sheegay. "Marka ani waxaan ku dhihi lahaa maalmo kaliya noolaanaysaa." Waxaan ku dhihi lahaa, sawiradina wuu tusiyey, jirka dhan cunayaa buu dhahay, waana dhimanaysaa adiga usbuuc ilaa 3 usbuuc. Markaasaa wuxuu yidhi: "Usbuuc ilaa 3 usbuuc maadaama ay ku hartay, lacagna aad leedahay, ilmahaaga iyo xaaskaaga lacagtan wax." Marka waa gaal waaye. Wuxuu dhahay: "Intaas aan noosha isaga raaxayso, waxba kharashka iska bixin, waa kuu naseexeena," uu dhahay, "sababtoo ah dawa ma laha, maxaa kharash isaga bixinaysaa qarashkaasoo faraha badan? Haddaan kugu soo daro half million ay kaa baxdo, nus milyon qarashna uu kaa baxay, dawana ma helaysid." Ninkii marka wuxuu dhahay: "Kasoo fikir, go'aan soo gaar." Wuu soo baxay, gurigu soo laabtay. Gurigu markuu soo laabtay waxaa soo gaartay naseexo oo sheekh oo dhahayo: "Salaada dhexdeeda Ilaahay ku bari, xanuun kastoo ku hayana malabka isticmaal. Ilaahay Qur'aanka fi suurati Naxl wuxuu yidhi: 'Fiihi shifaa.' Malab markuu ka hadlayo shifa ayaa ku jirta, dawaa ku qarsoon." Wuxuu dhahay: "Waa baxay, suuqaan aaday, malabaan soo gatay, gurigaan imid." Wuxuu dhahay: "Malabkiiaan cabay, markaas salaadaan bilaabay, gacmo kor u taagay: Ilaahow, nooc kastoo cudur ah ama dadka ha yaqaaneen dawadiisa ama aysan aqoonin, dawadiisa gacantaaday ku jirtaa. Ilaahow, maalmaha dhimanaysa ay dheheen, dhimashada adaa hayo. Ilaahow, cudurkan wuu faafaya, adaa meesha ku joojin karo, meeshii xanuunkaa booskiisa shifo ku bedeli karo. Ilaahow." Baryuu bilaabay oo uu yaqiinsan yahay, yaqiin waa hadda fiiri, uu aaminsan yahay dawada Ilaah gacantiisa ku jirto. Ilahu wuxuu dhahay: "Farahan ka qaaday dhakhtarkaasi. Ilaahu, xoolahayga waa haysanayaa. Ilaahu, adaan kuu daayay inaad idaweyso, adaan kugu kalsoonaaday, meelaan aadaya ma laha." Ninkii maalintii ku xigtay, maalin kadib, wuxuu dareemay jirkiisoo dhan isbeddel, waa dareen waay. Xaaskiisu mid wuxuu dhahay: "Waxbaan dareemaya." Waxay dhahay: "Maxaad dareemaysa? Xanuun soo ma iheen?" "Haa, xanuunkana waa iga tegey." Allahu akbar ee dhahday. "Maxaa kaloo dareemaysaa?" "Waxaan dareemayaa nin oo juvenile, nin oo dhalinyaro ah oo kale, xayawiya oo aad u sarayso, nin dhalinyaro oo kale nashaadkiisa, nashaadaan dareemaya." Markaasaa waxay dhahdeen: "Waxaan wax Ilaahay wato waaye, waxaa laga yaabaa Malabkii iyo ducadii xalay oo Ilaahay aa weydiisanaysay, annagana aan kula weydiisanay Ilaahay inuu kaa aqbale, dhakhtarka inaad u tagtid maa dhexda dib ii baar. Haweentii fikraddeedii uu qaatay. Maalinta ku xigtay dhakhtarkii uu tegey. Wuxuu dhahay, maxaa ku soo celiyey arrinta? Maa ka soo fikirtay? Wuxuu dhahay, arrinta kama soo fikirin, arrinta farahan ka qaaday, go'aanaan ka gaaray, waxaan rabaa inaad mar kale i baarto. Wuxuu yidhi, waa yahay, baarista wixiisi adaa iska bixina, waa iska bixinaa uu dhahay. Baaristii ku sameeyey, dhiiggii ka qaaday, dheecaamaduu ka qaaday, meeshii lagu hiyaa si goni loo sawiray, ultrasounda la saaray, MMR, wixii oo dhan uu sameeyey. Haye, kow markuu sameeyey dhakhtarkii, ninkii wuxuu dhahay qolkaas gal. Qolkii u galay. Muddo saacado kadib oo markay soo baxeen natiijooyinka oo dhan, waxaa yaab badan dhakhtarkii oo afka haysta ayaa qolkii soo galay, albaabkii uu soo xirtay. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Tell me the truth, maalmo yaraa iga maqneed, who did you see? Yaa aragtay?" Markaasuu dhahay, cidna ma arag, hoteelkayga ma ka bixin. No, waxbaad samaysay, ii sheeg please. Waxaan labadii sawiraan ku tusinayaa, kaali oo soo kaxeeyey sawiradii, dhiiggii, resultigiis iyo wixii oo dhan oo hadda oo cusbaa. Waxa uu tusinayaa isagoo dhan korkiisa caafimaad inuu qabo, kansarka oo ah noocyada dilaaga ah korkii uu ka baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxbaad samaysay, ii sheeg. Markaasuu u sheegay marka iyadoo kooban. Wuxuu yidhi, dawana waa isticmaalay, ii sheeg dawadaasi. Wuxuu yidhi, waa malabkii. Laba, wuxuu kaloo sameeyey uu sheegay oo ah inuu salaad isu taagay oo gacmaha Ilaahay subxana wa taala u taagay oo Ilaahay uu weydiistay, Ilaahaasi oo keenay xanuunka in isaga xanuunkaas uu qaadi karo. Ilaahaasaan la hadlay uu dhahay. Ilahay rasuulkiisa muxuu yidhi? Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Halkaasaan ku joojinaynaa, waqtigu ugu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducooyinkii aan soo hormariyey oo saddexda ahaa Ilahay inuu noo aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu ilhaamiyo oo nagu hanuunsho in keligiisa aan barino, aan wax weydiisanno, aan caabudno, aan ku raaxaysano cibaadada, salaada, dikriga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay waxa alle waxaan sheegin oo dhan kuwii ku dhaqma oo raaca oo dadkana gaarsiiya Ilahay inuu naga dhigo. Ogaada, casharkan khayrka badan oo aad dhegaysanaysaan, markaad hal qof gaarsiiso ama 10 qof aad gaarsiiso ama 30 qof aad gaarsiiso, ogow qof kasta aad gaarsiiso, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi, oo kama qaala nabiy alayhi salatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, wax khayr ah qofkii qof kala gaarsiiya, qofkaas uu gaarsiiyey ficilkuu sameeyey xasanaadkiisa in la mid ah la siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa iyo nafteyda muraadkan Ilahay inuu noo aqbalo, cudurrada khatarta socda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga fogeeyo annaga iyo carruurteenna. Muraadkeenna caam iyo khaas, wax alla waxaan Ilaahay weydiisanayno maalin walba Ilahay inuu degdeg nagu siiyo oo hadda uuna siiyo oo uu noo barakeeyo ama uu noogu bedelo wax ka khayr badan aan ku farxno. Allahuma amiin, allahuma amiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.